Annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeer hoosaadka goluhu, annagoo garwaaqsan inay muhiim tahay in wax ka beddelka kaabista lagu sameynayo nuxurka xeer hoosaadku muhiim inoo yahay, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii uu tilmaamayay xeer hoosaadku golaha iyo mabaadi'da kale goluhu ku shaqaynayo, annagoo xaqiiqsanayna marxaladda kala guurka ah ee goluhu galay, isla markaana ay waajib tahay in golaha cusub dejiyo xeer hoosaad loo raaco hannaanka xilgudashada iyo howlaha maamulka golaha, isla markaana la faahfaahiyo habraaca dejinta, habka xeerka dejinta. Annagoo buuxinayna marnaanshihii sharci ee soo baxay xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin xeer hoosaadka golaha wakiilada, annagoo ahmiyad gaarana siinayna, annagoo ka duulaynaa goldolooladii sharci ee legal gap ee ka soo baxday kalfadhigeennii ugu horreeyey ee aynu ku dooranaynay shirguddoonka. Waxaanu faahfaahinay habraac doorashana u sameynay guddoomiyaasha, annagoo ka tix raacayna habraacii hore ee xeer dejinta. Waxaanu faahfaahinay habraaca xeer dejinta, gaar ahaan ansixinta xeerka madaxweynaha iyo guurta ka soo noqda. Waxaanu dejinnay in mashruuca sharci ka yimaada xukuumadda ay ku lifaaqan tahay siyaasaddii dhalisay iyo baahidii keentay, isla markaana habdhigaalkiisa la faahfaahiyo. Annagoo maanka ku hayna baahida loo qabo, isla markaana waajib dastuuri ah gudanayna, waxaanu qabanay qabdhismeedka, waxaanu qaabaynay qabdhismeedka guddiyada iyo waajibaadkooda. Waxaanu ahmiyad gaara siinay doorka golaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Sidaa awgeed waxaanu habraac u dejinnay qaabka ay madaxda dowladdu u ajiibayaan yeedhmada guddiyada iyo goloweynaha. Waxaanu ka saarnay nuxurka qodobada aan ku habboonayn in xeerka lagu tilmaamo, isla markaana dastuurku aanu waajibin. Gebagabadii waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu mahadnaqayaa xubnihii guddida oo muujiyey dadaal, xilkasnimo, isla markaana soo qabtay shaqo aad iyo aad u wacan, kuna ku dhisan shirguddoonka iyo habkuu u soconayay. Runtii waa mahadnaqun intaa dambe oon u mahadnaqayo guddidii 15-ka ahayd oo runtii ay ku jireen rag iga aqoon badan, iga waaya aragsan, haddana ii igmaday inuu guddoomiye u noqdo intuu ay socotay hawsha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon codsan lahaa haddii ay jiraan xubnihii aan wada shaqaynaynay waxaa isleeyahay waan ka tegey ay ku dari karaanna way iman karaan. Haddii ay jiraan waxaan ka tegey oo isleeyahay way malaa wacan tahay inay halkan ka yidhaahdaan, way iman karaan.